Ii wadaa macnaha qof dhintaa kuu imaaday, gacantuu ku qabtay, waa ku wadooya, adigana intee ii wadaa dhahday. Saas waa sheekada, sax? Wuxuuba dhahay, maxaa ka qabanaysaa meeshaan? Meesha la wada aaday aan ku wadaa. Adaaba sheegayo iyo abow, riyadan ila fiiriya. Waa yahay, macnaha waa ka naxay waxa oo idinka aydan ka seenin aan ku dhawaaqay aad arkaysiin, waxaan ka naxay waayno.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhdu waa 4ta Julaay 2022-ka, waana maalinimo Isniin ah in sha Allah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, su-aalihii aad nagu soo weydiiseen commentiga jawaabahooda insha Allah, oo gaarayaan ilaa iyo 34 su-aalood. Sidii caadadeena ahayd, qayb qayb ayaan ka dhigan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wixii Ilaahay inooga fududeeyo ayaan qaybtaani aan magaranaysaa kusoo gudbinaynaa insha Allah. Waana qaybtii koowaad. La socod wanaagsan. Haddii aad ka hesho barnaamijyada aan soo gudbinayno, walaalayaal, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhahana dhiirigeliya, gambayalkana furta si aad u ahaataan waxyaabaha cusub aan soo gelino qofka arka. Share-na dhaha adinkoo soo xasuusanaya addaala cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, intaanan gudagelin waxaan idiin sheegayaa udxiyadii ilaa iyo haddeertaa neefafkana soo gaaray waxa ay gaarayaan 10 neef insha Allah. 10 neef ayaa ina soo gaaray, 10 qoys neefafkooda ayaa ina soo gaaray insha Allah biidni illaahi alkariim. Waqti yar ayaan inooga harsan, maxaa yeelay sagaalaadka waa jimcaha weeyaan, maalinta sabtida ahna waa tobanaadkii insha Allah biidni illaahi alkariim. Marba haddii tobanaadka la gaaro, meel wax laga gaaraya ma laha. Xooluhu inta la iibin karo ayaa la iibinayaa insha Allah. Qoysaskii agoonta ahaa inaga soo dhammaystira soddonkoodii insha Allah biidni illaahi alkariim. Soddonkoodii neef, 10 neef ayaa inooga bilaaban, 20 ayaa inooga harsan, iyadoo aan la gaarin barakacyaashii, dadkii qaxootiga ah aan la gaarin, dadkii agoonta ahaa ee qoysaskii agoonta ahaa la rabay inayna la farxaan maalinta ummadda ay farxayaanna la farxaan la rabay ayaa wax ay ka dhiman yihiin insha Allah. Intaasna waa isyar xasuusin insha Allah. Haddii aad u baahato inaad neefafkan aan iibinayno aad wax ku darsato, neefkii oo ma garanaysaaye ceeb aan lahayn, aadna u wanaagsan, qoysna ku filan, waa $50 oo keli ah. Haddii aad u baahtid inaad adiga wax ku darsatid, lambarka halkaas ayaan ku soo qornay, inagala soo xiriir. EVC eDahab waa uu leeyahay, ku qaldamin. Magaca kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddii aad aragto magacaasi waad ku soo fasixi kartaa. Ilaahay ha ka abaalsiiye. Waqti ayaa ina haayo, riyooyinkii ayaan gudaha u galaynaa insha Allah. Riyada koowaad waxay tahay maanta: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi macalin, jazaaka Allah. Waa codsi. Riyadan waxay tahay jirka oo dun cad oo ka soo baxayo. Waan yaabay ee maxay noqonaysaa? Allaha ha ku xafido reerka famliga. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadan caynka ah marba haddii aad aragtay, waxaa lagu ishaarayaa in uu jiro xanuunada ruuxiga ah. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama jirkaaga qayb ka mid ah duni ka soo baxday, Horta waa caafimaad. Soo baxitaankaas ee ka soo baxday dunta jirkaaga waa caafimaad, balse waxaanan kala garanaynin inay kaa soo dhammaatay iyo in jirkaaga qaar ay ku hartay. Haddii jirkaaga dunta qaar ay ku hartay, xanuunkii weli qaar ayaa baaqi kugu ah. Dadaal sidii uu kaaga bixi lahaa, Qur'aankana kaasho. Fafiruu ila Allah waa tan la leeyahay. Alle xaggiisa u bado, weyse qabkaada, shantaada salaadood waqtigooda ku tuko, ducadana badi inuu Allah subxaana wa tacaala xanuunkaasi uu kaa shaafiyo. Haddii laakiin uu kaa soo wada baxay, falilaahi alxamd, caafimaad ayaad heshay. Waxaa meesha ka cad gabar xasad amaba il amaba ma garanaysaa xitaa sixir in la dhaho meesha kama dheera. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Laakiin duntaas bixitaankaasi culaysku haye kaa degay waaye, inuu kaa wada dhammaaday ayaan rajaynayaa. Haddii wax kugu harsan yihiinna Ilaahay ha kaa samato bixiyo. Riyada labaad ee maanta waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday anoo tog biyo wada dabaal ku maraya, kadibna dadkii ila socday aan gacanta soo qabanaya, biyaha aan ka dhex saarayo. Iisoo fasir Sheekh. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadaani qoftan ay ku riyootay, abshiri, bishaarayso. Tog biyo ku jira ayaa dabaal ku maraysa, ummadna waad badbaadinaysaa. Marka hore adiga wanaag ayaa kuu soo socdo, adduunyo ayaa kuu soo socoto, horumar ayaa kuu soo socdo. Marka labaadna gabar keligeeda, haddii gabar aad tahay amaba wiil keligiisa, haddii wiil adiga aad tahay, horumarka gaaraya ma tihid. Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo cashiiradaadana waad badbaadin doontaa. Malaayiin dad ah ayaa ku baxsan doono insha Allah biidni illaahi alkariim, waana lagu mahadin doonaa. Riyadaani bishaare Ilaahay kuu soo diray waaye. Waxaan ku leeyahay abshir, bishaarayso. Haddii adiga wiil aad tahay, haddii gabar adiga aad tahaybo, bishaarayso. Wanaag ayaa kuu soo socdo, horumar ayaa kuu soo socto insha Allah. Keligaana ma gaari doontid, dadna waad gaarsiin doontaa. Yacni keligii cune ma noqon doontid ayaan ka wadaa. Riyada saddexaadna waxa ay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku riyooday waxaan raacay mooto bajaaj, wadihii mootada ayaa imarsiiyey jidkii aan rabay mid aan ahayn, kadibna waan jajabiyey mootadii oo dhan. Sheekh, iisoo fasir riyadaasi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Wiil iyo gabar, wiil ayaan dareemayaa inuu yahay. Saaxiibow, dhalinyaro ayaad saaxiibo la tahay. Saaxiibo lala ahaada ma xume eh, saaxiibada in la yeeshaay diinta waa ay leedahay ama waa ay qabtaa, laakiinse saaxiibada kale wanaagsan, saaxiibu suu ma fiicno. Dhalinyaro jid xun kuu wado ayaad la socotaa, laakiin waxaad ku bishaaraysanaysaa hadda haddii aad la socoto dhalinyaradaasi waddada ay ku socdaan ama hadda aad ku socotaan kuma dhiman doontid in shaa Allah biidn illahi alkariim. Waad ka soo noqon doontaa, waadna ka toobadkeeni doontaa, waa haddii aad la socoto. Haddii aadan la soconinna waad ka hari doontaa, xaq ayaad fahmi doontaa. Waxay ka dhigan tahay dhalinyaro ayaa ma garanaysaa haawiye kuu jiidaya, adigana dariiqa almustaqiimka ayaad rabtaa. Sidaas daraaddeedana waad qabsan doontaa, yacni waad soo aadi doontaa dariiqa almustaqiimka. Way ku wanaagsan tahay, ku bishaarayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afraadna waxa ay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, Ilaah ha ku barakeeyo, cimrigaaga Allah ha ku barakeeyo. Sheekha, ninkayga ayaa ku riyooday asiga oo Suuratulmudasir loo akhrinayo oo loo fasirayo ayuu ku riyooday. Iisoo fasir Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaalahayga muslimiinta ah, Qur'aanka in lagu riyoodaahi aad bay u wanaagsan tahay. Saas ay tahay marna waa digniin oo lagu digaayo, marna waa bishaaro lagu bishaaraynayo. Suuratulmudathir ayaa korkaaga lagu akhrinayay. Waxaan ula jeedaa haddii ay imaqlayso, haddii uu imaqlaayo qofka riyadan uu arkay, waayo xaaskiisa u soo dhiibay, xaaskiisa ayaa commentiga inoogu soo qortay. Wiilkaasi horta ha ku bishaaraysto waxyaabaha ani aan sheegi rabo.
Mudathir fakta hore waxay ka sheekeynaysaa aayadaha hore. Horta waa suuraddii labaad ee Qur'aanka soo degto Iqra kadib. Badanaabo riyadani waxaa yani waxaa arka qof caajisoole ah oo la rabo in la guubaabiyo. Fariin minallahi kaaga timid waaye, dhegayso. Marka inta aayadood ee hore ay sheegayso keli ah ayaan kuu micnaynayaa, laakiin qofkii Mudathir ku riyooda waxa u dambeeyana waan kuu sheegi doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad idhibsato, ha idhibsanin insha Allah, waa wax adiga wanaag kuugu jiro. Marka hore haddii meel shaqo aad u joogtid amaba shaqo aad haysid, shaqadii caajis aad ka dareemaysid, waxaa lagu leeyahay shaqadaasi adkaysi u yeelo. Kow, shaqadaas adi aad waddo haddana waxyaabo munkaraad ayaad la kulmaysaa. Waxaa laguu sheegayaa in aad dadkaasi xumaatada aad uga digto, yacni wanaagga aad farto, xumahana aad ka reebto. Waxaa laguu sheegayaa haddii waxaa tahay, haddii adiga aad tahay qof cibaadada ka caajisay, kaslaan, shanta waqti waqtigood aan ku tukanaynin amaba dib ka dhigaya amaba qaarkood aan tukanayninna, warabbaka fakabbir ayaa lagu leeyahay, shanta waqti hagaaji ayaa lagu leeyahay. Aayadda kale u soo gudub, qum faandir ayay ahayd intaan soo fasiray, warabbaka fakabbirna way ahayd salaada. Marka hore hawshaada caajiska ka jooji, meesha adi aad joogtidna munkarka dadka ka reeb, macruufkana far. Shanta waqti haddii gelabgelab uu kaaga jiro waa gooni, haddii qur'aanka gelabgelab uu kaaga jiro aad barateen waa gooni. Waxaa lagu leeyahay qur'aankaaga akhriso, shantaada waqtina waqtigooda ku tuko. Wa thiyaabaka fatahhir ayaa la dhahay. Ma u malaynayo qof muslimaad tahay, yacni inaad ma garanaysaa dhar nijaasle aad ku tukanaysid, ma u malaynayo. Laakiin haddii xaaskaaga ay liidato, faceeda ay u liidato, waxaa lagu leeyahay xaaskaaga ka warhay, xaaskaaga u badnaw, xaaskaaga ka warqab wixii karaankaaga ah. Fattaqullah masadactum ayaan ku leeyahay. Wixii aadan awoodin maba awoodidbo, wixii aadan awoodin Ilaahayba ma kugu haysto ani inaan kugu qabsado iska daa, balse xaaskaaga ka warhay oo wanaagso oo quruxso ayaa laga hadlayaa. Wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur. Haddii xumo aad ku jirtid hadeertaana ka joogsaa lagu leeyahay. Intaas haddii aad samayso, marka bishaaradii waaye tan waaye. Marka intaani waa ma garanaysaa digniino oo adiga lagu siinayo waaye. Bishaaradii maxay tahay? Qofkii Suuratulmudathir ku riyooda isagoo akhrinaya ama isagoo loo fasiraya ama fasiraya, waxaa u dambayn doonto mustaqbal wanaagsan ayaa u dambayn doonto in sha Allah biidn illahi alkariim, iyo farxad iyo rayn rayn. Seen ku dhahay, bishaaradaas waad haysataa, ku dadaal ayaan ku dhihi lahaa. Waa riyadii afraad taas. Riyadii shanaad ayaan u gudbayaa, waxayna tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aabbe oo dhintay mar hore oo ii imaaday, inuu isoo waday, kadibna aan ku dhahay intee, wuxuu i dhahay intee ii wadaa. Macnaha qof dhintaa kuu imaaday, gacantuu ku qabtay, waa ku wadooya, adigana intee ii wadaa dhahday. Saas waa sheekada, sax? Wuxuu i dhahay maxaa ka qabanaysaa meeshaan, meesha la wada aaday aan ku wadaa. Adaaba sheegayo iyo abow, riyadan ila fiiriya. Waa yahay, macnaha waa ka naxay waxa oo idinka aydan ka siinin aan ku dhawaaqay aad arkaysiin, waxaan ka naxay waayno. Waa yahay, macnaha aakhiro asagayaaba fasiraayba, macnaha aakhiro meesha loo badnaay aakhiro waayow dhahay. Kadibna waxaan arkay dhul ballaaran iyo wejiyo waaweyn oo korkeena ah. Iisoo fasir sheekh. Saaxiibow, horta anima ku dhahaya waa dhimanaysaa. Geeridaada iyo noloshaada Allah subxaana wa tacaala ayaa og iyo malagii xilligaas loo soo diraayo. Laakiinse riyadan waxaan ku dhihi lahay ma fiicno. Qof ahlulqabuur ah hadduu kuu yimaado ou soo bax ku dhaho, waa laga fiican yahay saaxiibkayow. Waxaan ku dhihi lahay aabbaha sadaqa u bixi una duceey.
Adigana xumo haddii aad ku jirtid ka har. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wax kale aan ku dhihi karo ama aan ku dhahay haddaba ma jirto. Aabbaha sadaqa u bixi, una duceey, adigana xumaha ka joogso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaad ee maanta usoo gudub waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido sheekh. Waxaan ku riyooday kitaab Qur'aan ah oo samada ka muuqdo, nuur baana ka baxayay kitaabka. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Ku bishaarayso, wanaag iyo kheyr ayaa kuu soo socdo, waana khaatimo wanaagsan. Ii sheeg adiga, waana mustaqbal wanaagsan, ahlu iimaanna waa tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada toddobaad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ahay nin cuuriyaan ah oo qurbaha ku nool. Haye sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan shukaansan jiray beri hore oo walaalkay ku leh wiilkaasi caafimaad haddii loo rabo ha la soo celiyo, ani ha i guursado. Sheekh, riyadaasi ii fasir, khayr Allah ku siiye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Adi qurbaha joogtaa, haddii gabadhaasi ay jirto ee dabcan ee run ay kuu jeceshahay, ama adiga iyada keenso amaba adiga u tag. Sida riyada aad u aragtay inay khayr kuu tahay ayaa laga yaabaa. Yani riyooyinkan oo kale waxay u badan tahay in ma garanaysaay sida laguu sheego ay u fasiranto, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday aniga oo beer aad u weyn guranayo oo fawaakih badan ku yaalaan. Xaas baan ahay, waxna weli ma dhalin. Sheekh, iisoo fasir, baaraka Allahu fiik. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadaani waa aad bay u wanaagsan tahay, aday ku wanaagsan tahay. Waxay sheegaysaa irsaaq, waxay sheegaysaa awlaad. Ilaahay ha ku barakeeyey. Marka Ilaahayna ha ku dhaliyo, Ilaahayna ha kuu rumeeyo, Ilaahayna ha ku soo dadejiyo, in sha Allah biidn illahi alkariim. Riyada sagaalaad waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo qolkayga jiifo, waxaa ii soo gashay gabar famligayga ah, gabar famligayga ka mid ah oo mas madow wadato, mas madow oo diilimo cagaaran leh xabadka ku wadato. Waan gartay, saanaa la yeelaa horta. Waan gartay. Waxayna la soo kortay sariirtayda. Waxaan dhahay, mas baad wadataa? Waana seexday. Kadib sariirtaydii bay maskii igaga tagtay. Waan waayey gabadhii. Anigana si caadi ah oo riyo aan ahayn baan u soo booday, anigoo cabsanaya, gabadhii raadinayo. Ii fasir sheekh, kheer Allaha, kheer aan dhammaanaynin Allaha ku siiya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Haddii wiil adi aad ahaan lahayd, yani magac gabar ayaad wadataa. Haddii guurka cariiri badan uu kaaga jiro, xasad aad iyo aad kuugu dhow ayaa ku haysto. Suuratulfalaq, Aayatulkursi, Birabinaas, qulwalle, insha Allah badso inuu Allah subxaana wa tacaala guurka uu kuu sahlo. Haddii guur adiga aad qabtidoo ninku qabana ay jirto, insha Allah biidn illahi alkariim, gurigaas xasad ayaa ku jiro, xasad aad u dhowna ayay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada tobanaad waxa ay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido sheekh. Mar walba waxaan ku riyoodaa badda iyo maraakiib waaweyn oo aad u qurux badan. Sheekh, Allah ku barakeeyo, riyadaas ii fasir. Haddii aad safar rabto, safaraad aadee. Haddii shaqo rabto, shaqaa hele. Haddii hadaf adi aad leedahay, hadafkaasaad helaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axibatii fillaah, qaybta koowaad intaasaan ugu talagalay. Qayb labaad ayay leedahay, in sha Allah biidn illahi alkariim. Qaybta labaadna waan soo gudbin doonaa. Haddii riyadaada aad ka weysay qaybtan, qaybta labaad ayay ku jirtaa. Waxaan idinkaga tegayaa intaan qaybta labaad aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.